From seed all the way to getting into the ground.
Hay-adda MinU oo ah hay-ad aan dowli ahayn kana howlgasha magaalada Willmar ee gobolka Minnesota, kuna howlan horumarinta bulshada ku dhaqan magaalada Willmar si ay u helaan qudaar iyo cunto dabiici ah oo aan lagu bacrimin kiimika, ayaa kala shaqeynaysa hay-adda arrimaha bulshada ee CIC sida ay u bari lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Willmar ganacsiga iyo tacliinta beeraha. Sida ay noo sheegeen aasaasayaasha hay-adda MinU, Ben Larson iyo Ned Erickson, waxa ay kala shaqeyn doonaan hay-adda CIC sida ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Willmar iyo gobolka Minnesota ay u heli lahaayeen tacliinta beeraha iyo ganacsiga, suuqgeynta iyo dalagyada kasoo baxa, shaqa abuurka beeraha iyo weliba qalabka beeraha. Hay-adda CIC ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Willmar, ku wargelinaysa inay bartaan cilmiga beeraha iyo wax soo saarka. Sidaa waxaa yidhi agaasimaha iyo aasaasaha hay-adda CIC, Axmed Fawsi Ismaaciil.
Magacayga waa Axmed Fawzi Xaaji Ismaaciil. Waxaan ahay agaasimaha guud ee hay-adda isdhexgalka bulshada loo yaqaano CIC ee magaalada Willmar. Maanta waxaan soo booqanay beerta Larson Farm ee ku taalla magaalada Willmar, beertaas oo abuurta waxyaalo badan ay ka kooban yihiin dakhliga lasoo saaro, sida mataqaanaa midhaha iyo malabka oo kale. Marka maanta waxaan keenay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo raba inay bartaan cilmiga beeraha iyo si wax loo abuuran lahaa, iyagoo la siinayo shaqo abuur iyo xirfad ay ku bartaan cilmiga beeraha. Hay-ad ahaan markaa waxaan rajaynaynaa inaan cilmiga beeraha barno bulshadeenna ku dhaqan Maraykanka, annagoo rabno welibana inaan oga faa'iideyno bulshadeenna kale ee joogta waddanka dibaddiisa ee sida waddankeena Soomaaliya. Cilmiga beeruhu waa muhiim, waayo waxaan helaynaa isku filaasho aan wax ku soo saaranno, ganacsi ku abuurno, shaqana ku abuurno, nafteenna aan ku kaafino. Marka annagoo taa rabno, waxaan rabnaa mar walba waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeenna joogta Maraykanka aan barno cilmiga, mustaqbalkana insha Allah wadankii cilmigii aan geyno, iyana aan uga faa'iideyno si aan wax uga qabsanno dhinaca beeraha.
Ned Erickson oo ka mid ah hay-adda MinU ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ka codsaday inay ka faa'iidaystaan fursaddan iyo cilmiga beeraha, waxa uuna ka codsaday inaysan beel darayn fursaddan.
Hey everyone, my name is Nate Erickson.
Magacaygu waa Ned Erickson. Waxaan ahay xubin ka mid ah hay-adda MinU ee dhalinyarada barta cilmiga beeraha. Waxaan ku noolaa waqooyiga magaalada Willmar, jidka weyn ee 71aad. Waxaana ku faraxsanahay inaan idinla wadaago xogta aan hayno. Waxaan raadinaynaa dhalinyaro nala shaqaysa oo aan barno cilmiga beeraha xagaaga soo socda, bisha Maaj ama bisha saddexaad. Inta badan waa helnay dhalinyaro badan, kuwo kalena waa raadinaynaa si aan uga faa'iideyno wax soo saarka beeraha. Wax yar wax yar haddaan idiin iftiimiyo, waxaan jirnaa 5 sano.
Background information about our program is that we started, this is our fifth year, so we started a few years ago.
Hudo Cumar waa madaxa dhiirigelinta dhalinyarada hay-adda CIC ee ku taalla magaalada Willmar ee gobolka Minnesota, waxayna sharaxaad ka bixinaysaa waxyaalaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaas u qabtaan.
Magacay waa Hudo Cumar. Waxaan ahay madaxa dhiirigelinta dhalinyarada ee hay-adda CIC. Waxaan ku caawinaa dhalinyarta arrimaha ku saabsan waxbarashada, wacyigelinta iyo sida ay mustaqbal fiican ku gaadi lahaayeen.
Arday badan oo Soomaali Amerikaan ah ayaa barta cilmiga beeraha, waxaana ardadaas ka mid ah Nasr oo jaamacad ku taalla magaalada New York ka barata cilmiga beeraha, waxayna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay fursaddan ka faa'iidaystaan.
Assalamu alaikum, my name is Nasra. I'm here today with CIC and MinU, where we're working to solve food deserts here in Minnesota. Working with MinU, you can come and learn about all sorts of sustainable agriculture. You can work in the gardens, and outside of this, you can also have job opportunities. You should consider majoring in agriculture because not only are there opportunities here in the state of Minnesota, but internationally and abroad, specifically in Somalia and any country that you could possibly think.
Fursadaha laga helo qurbaha ee barashada culumta kala duwan ayay haysaan arday badan oo ku nool dalkeena hooyo, waxaana qurba joogta laga rabaa inay cilmigaas ka faa'iidaystaan, islamarkaana dalka dib ugu ceshaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.